Waxaa jira dagaal u dhexeeya xumaanta iyo samaanta, iftiinka iyo mugdiga, runta iyo beenta. Waxaan ka hadlayaa dagaalka madaxaaga ka dhex socda. Qofkaas oo ku celinaya, qofkaas oo hoos kuu dhigaya. Qof kalena maahan qofkaasi ee waa adiga. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaad dhihi doontaa, waxaan rabaa inaan wax sameeyo. Waxaad samaynaysaa 2 toddobaad, kadibna waad joojinaysaa. Sidaad samaysay sanadkii hore iyo sidaad samaysay sanadkii ka sii horeeyey. Waxaad mar kasta sheegtaa inaad rabto inaad lumiso miisaanka oo aad qaab yeelato, dabadeedna aad ka soo jeesato waxa oo aad iska baashaasho oo aad iska faakahaysato, oo aad sidaad doonto wax u cunto, haddana aad sii waddo inaad ku noolaato noloshaas hoose. Ma waxaad doonaysaa inaad sidaa u noolaato oo aad naftaada u sheegto waxyaabaha wanaagsan ee samayn lahayd, haddana aad ka soo jeesato waxaas oo dhan? Maya, maya. Shaaca ka qaad naftaada. Ku dhawaaq dagaal ka dhan ah inaad ka bixi doontid dhaqankan qalafsan. Maanta go'aan gaar inaadan mar dambe u dulqaadan doonin inaad noqoto mid khasaara. Waxaad noqon doontaa guulayste. Noqo geesiga filimkaaga. Tusaale, haddii noloshaadu filim ahaan lahayd oo ay hadda bilaabantay, muxuu samayn lahaa geesiga filimka noloshaada hadda? Waxaan u malaynayaa in maskaxdaada wax ku soo dhaceen. Sax? Sidaas samee oo samee waxyaabahaas. Qor yoolalkaaga. Qor waxyaabaha aad rabto inaad hagaajiso. Qor waxyaabaha aadan adigu u dulqaadan doonin oo aanad ugu dulqaadan doonin naftaada. Qor waxyaabaha aad horay u samaysay oo aadan marnaba doonayn inaad aragto naftaada oo mar kale samaynaysa. Ku soco oo halkaa ka sii wad, adiga oo ah geesiga filimkaaga. Maalin kasta waa maalin cusub. Maalin kasta waa maalin cusub. Toddobaad cusub, fursad cusub oo nolosha ah. Fursadda inaad ka soo baxdo iridda xabsigaaga oo ku weerar maalintaada hawl adag. Maanta madax ayaan sare u qaadayaa, boorka ayaan iska jafayaa, cadaadis ayaan isa saarayaa. Waxaan qaadayaa dagaal ka dhan ah, maxaa yeelay ma joojin doono. Haddii aadan dadaalka wadi karin 5 maalmood oo keliya, waxaad u qalantaa inaad yeelato nolol qaabdaro ah. Maxaa yeelay adigaa isdhigay meesha. Ma is leedahay waxaad u qalantaa inaad murugooto? Maxaa yeelay waxaad sii wadi weyday dadaalkii aad soo sheegtay. Soomaali waxay dhahdaa, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan filayaa inay halkudhig kuu noqon doonto midaas. Kama hadlayno 50 sano ama 5ta sano ee soo aadan. Waxay u badan tahay 5taas sano inay kugu qaadan karto inaad dhisto wax qiimo leh. Kama hadlayno 5ta bilood ee soo aadan oo laga yaabaa inay kugu qaadato inaad lumiso ama ay kugu korodho 20 kiilo. 20 kiilo oo miisaan ah. Waxaan ka hadlayaa 5 maalmood oo keliya oo aanad xitaa ku adkaysan karin dadaalkaas. Haddaba maxaad u malaynaysaa inaad mudan tahay oo aad u qalanto? Waxaad dhab ahaan u qalantaa waxaad haysato. Ka fikir dhammaan dadka dhaha, niyow maalin haddaan waxaan haysan lahaa, waan samayn lahaa waxan. Maxaad ula jeedaa haddii aad waxaan haysan lahayd? Maxaad u bixi weyday oo aad u samayn weyday hadday runkaa tahay? Ogow, aagga raaxada waa khatar. Markaad joogto aagga raaxada, waxaad ku jirtaa khatarta ugu badan. Khasab maaha inaad raaxo dareento. Muhiimaddu waa inaad faraxsanaato oo aanad qanacsanaan. Waxaa jira muuqaal aan kaga soo hadalnay qaabka looga bixi karo aagga raaxada. Isku day inaad ka daawato linkiga sare. Weligaa qof makuu sheegay oo kugu yidhi keliya ku qanac waxaad haysato, laakiin waxaa laga yaabaa inay kugu filnaan waayaan waxaad haysato oo aad ku qanci weydo. Marka waxaad isku dayaysaa inaad raadiso wax intaa ka badan. Maxaa yeelay isku dayga ah inaad wax badan hesho wuxuu kaa dhigayaa ama kugu hagayaa oo uu kuu horseedayaa inaad hesho wax fiican. Mar walba waa inaad labalaabtaa ama saddexlaabtaa dadaalkaaga. Mala gorgortamo nolosheyda, mana dhaho alla diyaar ma ihi ama beri ayaan samayn doonaa. Sababtoo ah Markaad gees isaga riixdo waxa raaxada kuu keenaya oo kugu kalifaya inaad cabato oo aad cudurdaar la timaado, waxay kobcisaa ama horumarisaa go'aankaaga. Markaad taas si joogto ah u samayso, waxaad yeelan doontaa adduun kale. Waa inaad barataa sida loo sameeyo marka aadan rabin inaad samayso. Waa inaad barataa sida howl loo qabto marka aadan rabin inaad qabato. Baro inaad naftaada ka saarto maskaxdaas waxashnimada ah. Baro inaad noqoto naftaada ugu fiican marka aad yara dhiiran tahay. Jooji danaynta dareenka si aad u xakamayso waxa ka socda noloshaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, suulka sare u taag oo la wadaag asxaabtaada si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Ku dhufo badhanka subscribe-ta oo rukumo channelka oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Sidoo kale isku day inaad booqato kanaalka oo aad daawato muuqaalada aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.